Waan salaamay. Maanta afur yaro fududaan oo wadaa. Halkan waxaa iigu diyaarsan cabitaan inaba caadi ahayn, qariya caanaa laga sameeyey. Insha Allah arki doontiin sidaas uu egyahay. Waxa ka dhex muuqda waa chia seed. Halkan waxaa iigu diyaarsan baasto, baasto dheerdheeraa karsada maanta oo kala karisa. Halkan shuwaarma iigu diyaarsan. Afurkayga dhammaan saan u ekan yahay sidaa u kariya. Afur yaro fudud ya. Hadda waxaa la gala waqtigii afurka la fududeynaa, mogtiin ayaan karsaday maanta. Intaas waa afurkeena, baastadaas, caanahan iyo shuwaarmadaas. Intaasaa kariyey, saa u kariyey. Daawasho wanaagsan, soo dhawaada. Laagta, sheerka, kulli waa dhinaciina. Mahadsantiin, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaamay walaashin Khadra Qaali iyo mar kale soo dhawaada. Maanta suuqaa la aaday, waa la soo daahay, 5tii aalmaraa iyo wax waliba. Maanta taariikhda 14 waa Ramadaanka. Alxamdulilah, ilaahana gaarsiiyey. Ya balantan ahayd maalin walba inaa taariikhda noo bedelo, insha Allah ilaahana gaarsiiyey, alxamdulilah. Soo dhawaada. Waxaan karinayaa baasto kala karis iyo shuwaarmo iyo furalaato. Afaaro badanaa karinaya. 5tii xoogaa la maraa haddaa imaaday. Noo soo dhawaada. Bismillah. Hal xabo basala, hilib shiishiida inta ku haystaa. Walaalada, waxaa kusoo hortay meeshaan hilib la shiiday, hilib geel la shiiday weeyaan. Baastaa karinaa kala karis haduu ilaa yiraahdo. Ayada ii fudud is dhahay. Waxaan ku darsanaa toon iyo sanjabiil. Toonta sanjabiilka waa dhammaad. Basala marka qaad qabna wax badan ku isticmaalay. Wax yar isku shiileynaa, kabacdi yaanyada ku dari doonaa marka dhacaanka ka dhammaado hilibkan. Walaalada, hilibkayga waa kana, wax yaraa soo shiishay. Waxaa ku darsanaynaa marka hadda 4 xaboo yaanyo ah oo aada u karsanayn. Mid qaadoo yaanyada aan aada u karsanayn baa jeclahan, taasaa dhanaan ilaahay amarkiisa. Maanta bajaq bajqa noqoto, aada u guduudata ma jecli. Shiishiid iyo xawaajiyaasha kusoo darsanaya. Shiishiid, xawaajiyaal. Waxaa ku darsanaya xawaaji dhuudhuub, cumin, wax yar oo curry powder ah, wax yar oo paprika ah, wax badan kasoo baxayaan. Waxaa kaloo ku darsan doonaa huruud, boqorada jikada, la-aanteed wax ma la kariyo. Yar oo ayada waxaa xawaajiga cunto lagu dara ayada ugu yar, ayadana ugu faa'iido badan. Inkastoo xawaajiyaasha markasta faa'iido leeyihiin, laakiin waxaa waaye huruudda wax yar laa lagu daraa. Asxaabta, yaan shishiid qaado. Waxaa ku darayaa aan cusbo ka dhiganaynaa hal xabo maraq digaag iyo laba xabo reeka ah.
Hilibkeena biyo kuma dareeno, marka si fiican u shiilo ayaan biyo ku dari doonaa insha Allah. Hadda wax biyo ah kuma taabanaye. Laaladee kasa suugadeena si fiican ay noogu qaleysmatay, noogu shiilmatay. Haddaa biyo ku darsana marka si iigu soo karo hilibka, kadibna baradhay karoota ku darsan doona insha Allah. Laakiin waan daboolina hanoo soo karo. Asxaabta, suugadayna markaasaa biyuhu soo gursatay, biyihii badnaa, marka saasay noogu soo kartay maasha Allah. Waxaa ku darsanayaa baradho hal xabo oo saas u jarjartay cube cubekaas iyo xabad karot ah. Maanta baasta kala karis ee ka shidan 1 2 3 ya. Suugada aad u macaan tahay. Soo xaafadeenna baasta saas ma looga jecla, marka xoogaa waa loo dhanaaninaya inuu soo karto. Baradhada markay karto ayaa kabsar iyo barbarooniyaal ku darsan doonaa. Basbaaskii xabad basbaasaa ku darsan doonaa, mana kulula laakiin waa liisoo jarjaraya. Baradhadaa noo soo karto, waa kana basbaaskaas weeyaan. Caraf fiican uu qabaa cuntada, caraf u yeelaa, kuleelna ma aha saaid, wax yar kuleelna wuu leeyahay. Soo marka hay noo soo karto, intaa biyo ku darin xoogaa baradhada iyo hilibka in isdhex galaana rabaa, kadib aan biyo ku dari doonaa insha Allah. Suugo biyo biyo kala socotana ma rabo. Walaaladee, suugadeena baastada waa tana maasha Allah, saasay noogu soo kartay. Inay noqoto baradhada burburto ma rabo. Waxaan kusoo darsanayaa barbarooniyaal laba nooc ah iyo kabsar caleen. Barbarooniga ku laakana horta biyaha baastada soo saartay, baasta dheerdheer lee waaye insha Allah. Suugadeedina waa kasaa, waa diyaar. Yaro kabsara, suugadeeda inaba caadi ma aha. Kaasa dabka u gaabina wax yar oo kabacdina ka daminaya, wax u dhiman ma laha. Barbarooniyaashan inay iga karaan ma barabiba, 2 second ma laha, aan daboolaya bas. Walaaladii, suugada inta iisii karayso waxaan rabaa inaan karsado chicken. Chicken shawarma gashanayna. Soo marka saas usoo jarjartay, fresh waay, haddaa keenay. Saliid yaraan dabka ku shubanaya si u shiilano. Kiilo chicken weeyaan. Soo marka waxaa ku darsanaya xawaashaasheeda, kan kheyro bilaa masaala waaye. Yar oo paprika ah, huruud. Waxaa kaloo ku darsanayaa laamstacaan chicken masala, kana u badinaynaa. Xawaashaasha oo chickenka loogu talagalo waaye. Adi hal qaada camal. Waxaa kaloo ku darsanayaa tooni sanjabiisha, soo toontii sanjabiisha dhaladooda soo dhaqdhaqday, xiiraa ku jiray, waa shiidan doonaa insha Allah. Soo allah mustacaan, wax yar oo yogurt ah, wax yar oo yogurtkaas ah. Inaa mar hore isdhex gashana way fiicneed, laakiin waa soo daahay maanta, waa maqnaa suuq aadooda bilowdin, waxaa waay farkii kaa daaha. Hal qaado cusbo ah. Intaas isku soo karinaynaa, wax kaloo dhiman malaha. Intaas si fiican inta isku dhex gelino waa inoo soo kareen.
Karto walaaladee, waxaa ku darsanaa black pepper, filfil. Waxaasoo biyahan ayadaa dhashay chickenka, aanan ku darin. Wixii yarkaa toontii sanjabiisha aan kusoo dhaqdhaqda moogiin, wax kale kuma darsan aniga. Xarafay kaaga dhiga, kuleel yarna ugu yeeli filfisha, chickenkana dhadhan fiicanay ku yeeshaa. Wax yar laakiin waxaa iskaga badinin kuleel hadaa jeclayn. Soo marka biyahan hadduu noo soo kursado, chickenkan wuu karayba already, waa ujeedin. Laakiin macnaha markuu biyaha gursado, hadda ma karin. Markuu biyaha gursado, laakiin waa already wuu karay, sababta hadda waxaan biyaha ka gursanayo wuu karayaa. Chickenkana aad inay loo kariyana ma fiicna, intaa sii karinays wuu sii adkanaanaya. Marka waxaa fiican qiyaas yar, inuu kaa dhiig leeyahayna ma fiicna, inuu maxaa la dhahaa aad aa u karisana ma fiicna. Inoo soo karo walaaladee, chickenkeena waxaasa noo soo qalalay. Oo waxaa ku darsanayaa yaro barbarooni iyo basal, saasa isku walaaqaynaa. Wax yaroo dhuxulaan ku qaacsanaya si caraf caraf u noqoto insha Allah. Inaba caadama chickenkan wax walbaana ku cuni kartaa soosaana. Soo marka intaa dhuxul dhex dhiganaya, waa kusoo qaacsanaya, wax u dhiman ma laha. Waa kana dhuxusheena ku dhex ridanay. Wax yar oo subag ku ridanaya, wax yar oo maxaa la dhahaa saliida kor ka siisanaya, saliid maa subag saasaa ka rabaa. Marka caraf uu ku noqonaa. Waan ka dejinaya dabka, awalba wuu ka damiyey, xaggaan geysanaya. Diyaar waa chickenkeena. Asxaabta, waxaa haystaa tortilladan. Soo waxaan sameyneynaa, waa wrap gareysanaynaa chickenkeygana soo karsada, waa aragteen. Soo wrap gareyna, arki doontiin insha Allah. Walaaladee, wax yar inta mayonnaise, basbaas iyo waxaa isku soo qastay ketchupkoo yar. Soo marka wax yara marmarsanayna, inay badato ma rabi, cheese ku dari rabaa. Saas markaan yeelno, hal xabaan i tusaya kulli, saasoo kusoo dhameynaya insha Allah. Asxaabta, waa kana. Soo inta waxaa ku haystaa chickenkeyga i diyaarsan, maasha Allah, saas u qurux badan. Dhexda uga shubeyna, ku wrap garaynayna insha Allah. Wrap ala wrap, chicken wrap. Saas markaa ugu darsaday, waxaa ku darsanahayaa kale walaalayaalow cheese, wax yaroo cheese aan kor uga daadsanaya, biraan dabka saaranaya, kusoo gagadinayaa. Cheese oo laba nooca waaye, saasaan soo dhigaa isaga dhan. Waa kana. Soo marka waa wrap gareynaynaa, saasa u dhiganaynaa. Waxaan sameynayaa, waa dubi doonaa, saasa usoo wada xirxira kule, dabkaan saaranaynaa, hal maraa dubeynaa. Ujeedin. Saana kusoo diyaarsanaya kulle. Birtaana dabka soo saartay walaaladee, heeraa rabaa inaan ku gagadisto. Soo marka waan saaraneynaa, dhinacana u gedinaa. Saas u soo karinaya, waa soo gadiyay dhinacan.
Dhinaca kale noogu soo karadana si fiican u guduutay. Qaybta kalena waa kan saasoo soo kariyey, insha Allah saasoo kusoo wadaayo walaaladee. Yaa hadda socotaa walaal kaaleba. Walaaladee, saasaa usoo samaystay, saasuu crunchy crunchy u yahay korkiisa, maasha Allah. Ujeedin miiska ku diyaarsan doona insha Allah. Saxankaana ku sharaxana walaaladee, maasha Allah, saas u qurux badanta shawarmadeeni ama wrapkeeni. Walaaladay, intan waxaa rabaa cabitaan inaa samaystaa rabaa oo qara iyo caano laga sameynaa insha Allah. Soo inta waxaa ku qasanaya hantartan chia seed. Waxaa u horeeya ka sameeya waxaa waa chia sameeyey, waxaa weeye barafna firinjeerka gashtay. Chia seedkan waa qastay. Chia seedkuna saas uu egyahay, aada u fiican, waa miro aada u fiican, caafimaadka u fiican. Soo marka maanta cabitaan waxaan ka dhiganaynaa qarahaas. Laba qaadaa ku shubtay, wax yaraa ku darsanaa. Cabitaanka inaba caadi maaha, waa ku qaboobe. Xoogaa waa soo soconnay, dhar ciidaa la doontay, waa lasoo kululaaday ya. Marka waxaana qaboojin karo waxaa waaye furalaato iyo cabitaankaas qaraha insha Allah. Caano iyo qara iyo afaaro lasku daro waaye. Marka intaana isku soo qasanayna, meelaan dhiganayna, hanoo soo jilco. Inta alaaba haddii diyaarsana wuu sii jilci doonaa isagana. Asxaabta, inta waxaa rabaa cabitaan ku samaysto insha Allah. Cabitaanka haddaa ooman tahay aad iyo aad iyo aad uu ku anfacaa dhul kulul haddaa joogto special ya. Annaga xoogaa Nairobi maalmahan waa kuleyl, soo marka waana soo oonnayba maanta. Marka waxaan dhahnay qaraheena ma aragti waa macaansanaynayaa. Soo marka half liter caana inta ku shubtay. Marka walaaladee, waxaa ku darsanayaa hooskan macaanadaa lagu darsadaa. Soo marka cabitaankeena maanta asaa ka sameysanaynaa, aada u macaan yahay, special ana aada u jeclahay. Caraftiisaa jeclahayba. Bas okay waaye. Waxaa ku darsanayaa sokor, isku walaaqanaynaa inteeni. Waxaan ku darsanayaa qara aan soo jarjartay. Maasha Allah, cabitaanka inaba caadi maaha. Waxaa kaloo ku darayaa chia seedkii aan soo qastay. Cabitaankana waa kasoo duceynaysin insha Allah. Caano yara kusoo darsanaa, caanaha ku yara ujeeda iyo baraf. Intaasaa baraf ku darsanay, caana kusoo daraya. Markaasa maasha Allah, markii la afuraan ku dhahay qofka isku qabto soo duceynaa maasha Allah. Baaquli dhalaan ku shubanaynaa, miiskaan saaranaynaa, inaba caadi maa. Walaaladee, waa kana cabitaankeeni, maasha Allah, barafkan kusoo dhalaalay. Soo baaquligaana ku geysanaya miiska, baaquligaana ku shubanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dheh firinjeerka xataa sii gelina, wax yar cadinka ka dhiman. Inaba caadi maaha, ujeediin shib iska dheh.
Walaaladee, miiskayga maanta iska simple waaye, saas uu ekan yahay. Maatayaashan shalay marka martiqaadka qabay, qofkii arkay uu arkay, shalaa saartay oo cusub yihiin, maasha Allah, Ramadaan kariima ku qoran. Soo marka afurkeena maanta iska simple waaye. Waa kana caanaheeni, cabitaankeena maanta haddaa ku laatid cabitaankan isku day, inaba caadi maaha, aada u macaan yahay. Cabitaankeena waa kaasaa. Waxaa kaloo intii ugu diyaarsan baastadan, baastadana soo karsada, mana tusin, laakiin suugada waa nila wadaagay. Inaba caadi ma aha, simple waaye. Hilibka shiidana ka sameeye, shuwaarmadeynina waa tana, qaxwadii, cabitaanka faranjeerka ku jira, maasha Allah. May cabitaan kale maanta ma sameyn, astaqfirullah. Cabitaankeena waa kana. Soo marka waa kaasaa, qaxwadeedana waa tasaa, afur yaro iska simple. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuu video xigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Mac salaama. Shuwaarmadeedana sidaas ay u qurux badan tahay, maasha Allah. Soo dhawaada, mac salaama walaaladey.